Beelweynta Biimaal qaybteeda ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxay casuumaad rasmi ah ay u fidiyeen Suldaan Salmaan Axmed Maxamed iyo wafdigii oo hogaaminaya, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Ujeedka magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti casuumaadda lagu fidiyey ayaa waxa ay qayb ka tahay kulamada isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeysay ay beelaha Dareed ay ku lahaayeen magaalada Jabuuti, iyadoona hadda uu maraya heer gabagaba ah. Waxaana lasoo sheegayaa natiijooyin kuwii ugu wanaagsanaa kulanka inay ka soo baxeen intii ay la kulmeen, sida Soomaaliya kulankii lagu dhigay Nairobi iyo sidoo kaleeta Hargeysa. Jabuuti hadda waxaa laga soo sheegayaa ifafaalo muuqdo, kaasi oo la xiriira dhinaca kulanka beelweynta Dareed oo hormuudka uu ka yahay Suldaan Salmaan Axmed Maxamed. Waxaana la filayaa maalmaha soo socdo inuu si rasmi ah usoo gabagabo, kaas oo ugu dambeyn sida la qorsheeyo warmurtiyeed dhinacyo badan taban ay laga soo saari doono. Waxaana laisku raacay inta ugu badan in ay ka tashiga beesha ee siyaasiga ah laga wada hadlay, haddana ay jiraan kulamo kale oo gaargaar ah oo Suldaan Salmaan Axmed Maxamed uu la yeelanayo mas-uuliyiin kala duwan uu ku kala casuumay Jabuuti iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan dalka.